Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Ghaafir ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 12 ee min suurati Ghaafir. Allah wuxuu yidhi: huwa aladii ilaahay kii weeye yuriikum idin tusinaya aayaatii aayadihiisa iyo dalaa'isha tawxiidkiisa iyo daliilada tawxiidkiisa ku tusinaya, waa ka idin tusinaya. Wa yunazilu lakum idiin soo dejinaya oo idinka aawadin u soo dejinaya, min asamaa'i xagga cirka ka soo dejinaya, risqa arsaaq ka soo dejinaya, bimacnaa roob idinka keenaya. Wamaa yatadakkaru ma waantoobayo ilaa man yuniib, mid xagga ilaahay u noqonaya mooyaane ku kale waantoobi maayo oo ma waana qaadanayo. Allah wuxuu idhi: fadcu allaaha, barya ilaahay oo allaha caabuda. Baryaduna waa nooc cibaadada ka mid a. Mukhlisiina xaalaad saafi yeelaysaan oo badhax tiraysaan lahu ilaahay aa u saafi yeelaysaan oo u badhax tiraysaan addiina cibaadada. Addiin waxaa loo jeedaa cibaadadaa loo jeedaa. Walow kariha alkaafiruun, walxaal low kariha alkaafiruun, gaaladu haba karaahiyaystaanbe allah oo keliya caabuda. Bimacnaa waxaa loo jeedaa xaal walba ilaahay caabuda kulay ku tahay xaalkay gaaladu karaahiyaysanayaan kulay ku tahay. Rafiicu darajaati dulcarsh, rafiicu darajaati ilaahay waa ka derajooyinka kor yeela oo nebiyada iyo rasuullada iyo mu'miniintaba derajooyinkooda waa ka sarraysiiya oo sare u qaada. Ay huwa rafiicu darajaat, waa khabar mubtadihiisii la qadarayo. Ama weji labaad, rafiicu darajaati ay huwa ilaahay rafiicu darajaat, waa ka sifaadkiisu wen yihiin dhammaystiranka badan yihiinna, oo sifooyin kaamila rabbi u sugnaaday oo nuqsaan ka madhan. Dulcarshi waa khabar labaad. Ilaahay waa ka carshiga u saaxiibka ah. Carshiga waa ka abuuray, waa ka mulkiya, waa ka ka korreeyey carshiga korrayn isaga u laa'iqa. Marka dulcarshi waa khaaliquhu keliya loogama jeedo. Dulcarshi waa ka carshiga u saaxiibka ah. Yulqi ruuxa waa khabar saddexaad. Yulqii ilaahay waa tuurayaa oo waa ridayaa ama waa keenayaa alruuxa, ruuxa oo waxyiga ah, min amrihi xaaluu ruuxu amarkiisii ahaaday, oo minta bayaaniye laga dhigo. Ama ilaahay wuxuu ruuxa tuurayaa bimacnaa waxyiga keenayaa min amrihi, xaaluu waxyigu amarka ilaahay sababtiisa ku soo fulay oo ku yimi. Calaa man yashaa'u wuxuu ku soo tuurayaa oo u keenaya calaa man kiibuu u keenayaa yashaa'u ay yashaa'uhu ilaahay uu doono, oo min cibaadih xaaluu kaasi addoommada ilaahay uu ka mid ahaaday. Ama min cibaadihi xaaluu addoommada ilaahay ahaaday. Wuxuu waxyigaa ugu soo tuurayaa cidduu doono addoommadiisa ka mida liyundira si uu ugu digo daraaddeed ayuu ugu soo tuurayaa. Si uu ilaahay ugu digo ama ka lagu soo tuurayaa si uu ugu digo yowma atalaaq, ay annaasa dadka uga digo yowma atalaaq, maalinta isla kulanka khalaa'iqdu ay kulmayso si uu uga digo. Yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay. Yowmada yowmada ka beddel. Liyundira si uu uga digo, yacnii annaasa mafcuulkii koowaad baa xadfane, dadka si uu uga digo yowma hum baarizuuna, maalintay iyagu yihiin qaar soo banbaxay oo ka soo baxay xabaalahoodii oo bannaan taagan ay yihiin, si uu maalintaa uga digo, maalinta ay soo banbaxsan yihiin oo ay xabaalahoodii ka soo wada baxeen bannaanna taagan yihiin, waa yowmu alqiyaama, si uu maalintaa uga digo. Laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay. Waxay soo baxeen oo xabaalahoodii ka soo baxeen khalaa'iqdu, laa yakhfaa cala Allaahi xaalaannu ilaahay ka qarsoomayn minhum shayga soo socdaa xaaluu addoommada xaggooda ka ahaaday shay-un shaynaba aanu ilaahay ka qarsoomayn. Ama laga dhigo khabar kale laga dhigo oo lagu sii xidho rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadih, dabeedna markaa khabar kale laga dhigo laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay. Ama jumlo cusub loo laqbeeyo musta'nafa inay taho iyada la bilaabanayo loo fasiro. Laa yakhfaa ma qarsoomayo cala Allaahi allah kama qarsoomaayo minhum xaal shayga soo socdaa khalaa'iqda xaggooda uu ka ahaaday shay-un waxba ilaahay ka qarsoomi maayaan oo wax rabbi ka qarsoomayo ka daahani ma jiro. Liman ilmulku alyawm, ay yaquulu tacaala, allah wuxuu yidhaahdaa maalintaas liman ilmulku, qowl baa la qadaraya. Liman ilmulku yuu u sugan yahay mulkigu Alyawma maantadan gudaheeda yuu u sugan yahay, zamankan yuu u sugan yahay mulki, oo mulkiga yaa iska leh. Lilaahi alwaaxidi alqahhaar. Ilaahay baa dabeedna jawaabo wuxuu yidhaahdaa lilaahi allaah buu u sugnaaday, ay huwa mulkigu lilaah allaah buu u sugnaaday. Alwaaxidi allahaasoo alwaaxidi kii kelida ahaa ahaaday, alqahaar kii dirqinayay cidduu doono inuu dirqiyo ahaaday ayaa mulkigu u sugnaaday. Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat. Alyawma maantadan gudaheeda waa yowmu alqiyaama loo jeedaaye. Tujzaa waa la abaalmarinayaa kullu nafsin naf kastaba bimaa kasabat, ay biladii kasabathu kii ay shaqaysatee kasbatay khayr iyo sharba ayaa laga abaalmarinayaa. Sidaasaa Ilaahay yidhaahdaa. Laa dulma alyawm, maanta wax dulmi ma jiro. Ina allaha Ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdegga badan tahay weeye. Wa andirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Allah wuxuu yidhi wa andirhum uga dig, dadka u dig, yowma alaasifati maalinta qiyaamada uga dig. Maalinta soo dhowaanaysa waxaa loo jeedaa qiyaamada. Magacyo badan baynay qiyaamadu leedahay. Marka yowma atalaaq waa la yidhahdaa, yowma atanaadi waa la yidhahdaa, yowma alxisaab waa la yidhaahdaa, yowma alaazifa waa la yidhaahdaa. Asmaa badan bay leedahay. Aayaadkanna afarta magacaynu sheegnayba waa ku sugan yihiin, magacyo badanoo kalena waa u soo arooray. Marka andara laba mafcuul bay qaadataayoo labadii mafcuul hadda toos baa loo siiyey. Mafcuulkii koowaad oo damiirka haada hum, mafcuulkii labaadna waa yowma. Idilquluubu ka beddel yowma alaasifatiyo waxaad uga digtaa idilquluubu goorta qalbiyadu iyo wadnayaashu ladalxanaajiri dhuumaha agtooda ay ku sugan yihiinoo hunguriyada agtooda ay ku sugan yihiin. Cabsidu siday u daran tahay daraaddeed baa wadnayaashuba meeshoodii ka soo kaceen, markaasay halkan dhuunta yimaadeen, halkan bay joogaan. Waxay hunguriyada agtooda ku sugan yihiin qalbiyadu kaadimiin, xaalay buuxsameen, argagax iyo cabsi iyo murugo ay buuxsameen oo aynay hadli karayn, ka'annahu hadalkii markaa ka soo bixi waayey cabsi daraaddeed. Marka waa aamunsan yihinoo hadalkii bay qarsanayaan, lagama tilmaamayo ikhtiyaaran inay sida u sameeyeene waxaa laga tilmaamayaa cabsida ku darnaatay daraaddeed bay laba hadli kari waayeenoo jub odhan kari waayeen, ju'ba waa odhan kari waayeen. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Maa lildaalimiina kuwa xadgudbay uma sugnaan min xamiimin innaba saaxiib u diiraa oo u damqada uma sugnaan. Xamiim waxaa laga soo qaatay biyihii kululaabaa laga soo qaatay. Marka waxaa laga tilmaamayaa saaxiib u diira innaba uma sugnaan. Maa lildaalimiina kuwa xadgudbay uma sugnaan min xamiimin, yacni saaxiib u diiro oo u kululaada oo ka damqada uma sugnaan. Walaa shafiicin yutaac, shafeeca qaada la maqlaana uma sugnaan. Waxaa loo jeedaa shafaacadiisa la aqbalo oo la yeelo ama shafaacada loo idmoo loo fasaxo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi asuduur. Yaclamu Ilaahay waa og yahay khaa'inata alacyun, indhaha khiyaamadooda ayuu Ilaahay og yahay. Oo khaa'ina la yidhaahdo masdarnimaa loo jeedaa kalcaafiya, oo khiyaanata alacyun baa macnuhu u dhacaya. Ama yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, indhaha wax khiyaamaynaya ayuu og yahay, oo in sifadii loo idaafeeyey la sifeeyihii laga dhigo alacyun alkhaa'ina asalku ahaa. Wamaa tukhfi suduur, wuxuu kaloo Ilaahay og yahay waxa laabuhu qarsanayaan baa Ilaahay og yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu khalqiga tusayo, garansiinayo daliilada tawxiidka caddaynaya. Aayaadkiisuu Ilaahay tusinayaa. Marka aayaadkii waxaa ka mida makhluuqaadkanuu Ilaahay abuurayba aayaadba ah. Qur'aankana aad waata laynoogu sheego wa min aayaatii wa min aayaatii wa min aayaatii, iyadoo laynoo tilmaamayo ashyaada makhluuqaadku wax Rabbi lagu aqoonsanaayo oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu garanayo inay markaa ka mid tahay iyadoo laynoo sheegayo. Suuradaha qur'aankana aad bay ugu soo noqnoqotaa. Inna fii daalika la aayah, qur'aanka waa ku badan tahay, mawaadic fara badan bay ku timi. Waxaynu garanaynaa fii suurati Ruum.
Intee mawdic baa Ilaahay yidhi wa min aayaatihi wa min aayaatihi wa min aayaatihi lagu celceliyey? Yacani waxaa laga tilmaamayaa ashyaada makhluuqaadku dhammaantood inay yihiin waxa Ilaahay lagu garanayo. Waxaa looga jeedaa makhluuqaadkaas iyo siday u abuuran yihiin iyo sida Ilaahay u sameeyey waa wax Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa lagu aqoonsanayo, lagu garanayo. Sida makhluuqaadkani u habaysan yihiin, siday u nidaamsan yihiin, sidayna isaga hor imanayn. Waxaad garanaysaa cid keliya inay maamulayso. Haddii cid kale duduwani maamulayso oo tacadud jiri lahaa, ilaahyo markaa badani hadday jiri lahaayeen oo makhluuqaadkan abuuray oo ku tasarrufaya hadday jiri lahaayeen, laba ilaah ama wax ka badani hadday jiri lahaayeen, ma jiraane, inay jiraanna ma dhici kartee. Ilaah waaxidaa jire. Waxaa ka iman lahayd inay iskhilaafaan wakhtiyada qaarkood. Haddii iskhilaaf yimaadana, habkan nidaamsanee sidaa u habaysanee aan iska hor imanaynin makhluuqaadku kumay socdeen, ee waxay noqon lahayd inoo kala sooc oo markaa mid waliba intiisa ha qaato oo inoo kala sooc. Amaba waxaa ka iman lahayd inay isku laayaan ayaa markaa ka iman lahayd. Marka waxay noqon lahayd nidaamku inaannu sidan ahaadeen ee uu fasaadi lahaa, inuu kharribmi lahaa nidaamku aanu sidan ahaadeen baa ka iman lahayd. Waatuu Allah u yidhi: ma ittakhada allaahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Ilaahay wax ubada ma yeelan, ilaah kaloo xaqoo Allah weheliyaana ma jiro. Hadday dhici lahayd ilaah kaloo xaqa oo Rabbi weheliyaa inuu jiro ama inuu ubad leeyahay ay dhici lahayd, nidaamku sidan ma noqdeen. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Haddii ilaah kaloo xaqi jiri lahaa oo aan Allah ahayni, ilaah kastaaba wuxuu la tegi lahaa intuu abuuray. Oo markaa haddii la iskhilaafo waxaa ka iman lahayd mid waliba intuu abuuray ha qaato, oo kii cirarka abuurayna cirarka ha qaato, kii dhulka abuurayna dhulka ha qaato, kii habeenka abuuray habeenkiisa ha qaato, kii maalinta abuurayna maalintiisa ha qaato, kii qorraxda abuuray qorraxdiisa ha qaato, kii dayaxa abuurayna dayaxiisa ha qaato, kii jidhka abuuray jidhkiisa ha qaato, kii nafta abuurayna naftiisa ha qaato. Haddama aragta yacni markaa sidan markaa habkan kuma socdeene waa fasaadi lahayd oo waa kharribmi lahayd. Habeen baa la waayey ama maalin baa la waayey, yacni iskhilaaf baa dhacay. Ya ama waxaa iman lahayd walacalaa bacduhum calaa bacd, inay isku laayaan oo markaa waxa weeye markaa mid uu korreeyo haalib noqdo oo gacan sarreeyo ayaa ka iman lahayd. Dee hadday dhici lahayd mid inuu korreeyo oo gacan sarreeyana oo ka kale laga haalib noqdona, kaa kale caajis buu noqdo, wuxuu noqday midaan awood lahayn. Mar haddaanu awood lahaynna ilaah xaqa inuu noqdaa ma dhici karto. Marka sidaas aawadeed habka nidaamsan ee makhluuqaadkani ku socdaan ee aan iskhilkhilaafayn ee aan iska hor imanayn ayaa wuxuu caddaynayaa in markaa cid kelii maamulayso oo ilaah waaxidi uu maamulayo keligii, cid la maamulaysa iyo cid la lihitoonna inaynay innaba jirin. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Macnaha caynkaasa waa kii shaacirkii qaatay oo ka dhigay gabayga, oo wuxuu udhi shay kasta oo makhluuqa waxa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay ku tusinaysa. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu Ilaahayna tusayaa aayadihiis. Aayadihii waxay u qaybsamaan aayado la akhrinayo, aayadaha Qur'aanku waa aayado la akhrinayo, iyo aayado la arkayo oo waa aayaadka makhluuqaadka. Labadaba tawxiidka waa lagu caddeeyaa, xaqana waa ku tusinaya. Labaduba waaxidnimada Ilaahay ayay markaa ku tusinayaanoo daliil u yihiin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inuu cirka roob inooga keeno. Wa yunazilu lakum min alsamaa'i risqaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan risqiga waxaa loo jeedaa maadaama roobku arsaaqdii sabab u yahay ayaa arsaaq lagu magacaabo, risqi lagu magacaabo. Waa min baabi itlaaqi almusabab wa iraadati asabab. Musababkii oo risqiyaa la sheegay, sababtii baana loo jeedaa oo biyihii ah. Laakiin sida saxiixa ah roobka laftiisaaba risiqa, waayo wax kastoo lagu intifaaca waa arsaaq. Waxaase ha ahaado roob ha ahaado, biyo ha ahaado, wax la cunaya ha ahaado, wax la cabbaya ha ahaado, wax lagu raaxaysanaya ha ahaado, wax kastoo lagu intifaacayo kulay ku tahay hawada lagu neefsanayo waa arsaaq laynagu arsaaqay. Kullu man tufica bihi fahuwa risqun. Marka xaqiiqatan baa roobku risiq u yahay.
Ee in la yidhaha majaazan baa loogu magacaabay risqi ee risqi ma aha, ee risqiga sabab buu u yahay, saxiix maaha. Waa jirtaa waxaynu cunaynoo dhan roobku inuu sababayo, oo waxaynu cunnaa ama waa wax nool, ama waa wax markaa waxba dhulka ka soo baxay, ama waxa dhulka ka soo baxay waa wax daaqay. Marka biyaha cirka waa u baahan yihiin. Kulay ku tahay kalluunka badda ku jira ayaa u baahan biyaha cirka, oo kalluunkaa biyaha ku jira hadduu markaa biyaha cirka waayo waa caatoobayaa baa la yidhi. Yaa tarantiisii waa yaraanaysaa. Marka biyihii cirka waa u baahan yahay oo waa ku intifaacaya. Xoolihii noolaayan cunaynay biyihii cirka waa u baahan yihiin oo waa cabbayaan, ama meelo markaa biyaha kaydiyey cirka ka yimi ayay ka cabbaan. Geedaha iyo cawska ku soo baxaa biyaha cirkana way cunaan oo way ku intifaacayaan. Marka biyihii waa cabbaynaa waana ku intifaacaynaa. Waxa waantoobayo qura cidda xagga Ilaahay u noqonaysa oo ugu noqonaysa towbad iyo tawxiid, inay Allaah markaa u toobad keento oo shirkiga ka toobad keento, ka soo noqoto oo tawxiid la timaaddo, ciddaasaa waana qaadanaysa. Fisqiyada iyo xumaanta iyo macaasidana ka toobad keento, taacada u noqoto, ciddaasaa waana qaadanaysa. Marka Allah oo keliya caabuda, Allah oo keliya barya. Baryada Allah la baryayaana waa qayb cibaadadii ka mida. Adducaa'u huwa alcibaada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu idhi aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaane. Ducadii waa in ikhlaas lagula yimaadaa iyo cibaadaadkao dhanba. Mukhlisiina lahu ddiin, xaal cibaadada loo saafi yeelayo. Haddii ikhlaas la waayo camalkaasi maqbuul noqon maayo, la aqbali maayo. Altawxiid walikhlaas baa ra'su lamri ah. Altawxiid walikhlaas arrinka diintoo dhan isagaa madax u ah. Haddii ikhlaas iyo tawxiid la waayo diini ma jirto. Shirkigu waa marduud, camalkana la aqbali maayo. Wixii shirki ah la aqbali maayo, cidda samaysana waa lagu celinaya. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Xadiiska saxiixa ee nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka soo wariyey, xadiis qudsiga ah, wuxuu caddaynayaa camalka haddii shirki ku jiro inaannu Ilaahay aqbalayn. Xataa shirkul asghar hadduu yahay oo istusnima ay ku jirto iyo ismaqashiin iyo arkaa iyo maqlaay, camalkaasi wuxuu noqonayaa marduud, midaan la aqbalayn ayuu noqonayaa, oo xagga Ilaahay lagama aqbalayo, cidda samaysay waa lagu celinaya. Ilaahay waa rafiicu darajaat, cid kastoo darajale Ilaahay isagaa korraysiinaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga u saaxiibka ah iyo kuwa mu'miniintaaba Ilaahay wuxuu kor yeelayaa derajooyin buu kor yeelayaa. Muxuu ku kor yeelayaa? Bilcilmi waaliimaan, cilmiga iyo iimaanka ayuu ku kor yeelayaa. Culammada iyo markaa mu'miniinta marka laynoo sheegay in la kor yeelaayo, maaha koryeelistu derajo keliya inay tahay, iyada qudheedaa maraatib ah. Sida cilmiga iyo iimaanka loogu kala sarreeyo xagga dhammaystiranka ayaa darajaadkuna u kala korreeyaan oo isku derajo noqon maayaan. Ahluliimaanka waxa ugu derajo korreeya waa rasuullada iyo nebiyada oo iyaguna sii kala derajo korreeya. Saas aawadeed buu markuu Ilaahay inoo sheegay qisadii Nebi Ibraahiim uu inoo sheegay derajooyin inuu kor yeelaayo cidduu doono. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmih narfacu darajaatin man nashaa. Derajooyin baannu kor yeellaa ciddaannu doonno inaannu kor yeello ayaannu kor yeellaa. Mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu cid kastaba derajooyin u yeelay oo ay kala korreeyaan ayuu inoo sheegay. Oo wuxuu Allah yidhi walikullin darajaatun mima camiluu, yacni dhammaantood waxaa u sugnaaday insigii iyo jinkaba derajooyin baa u sugnaaday. Waxay ugu sugnaadeen camalladay la yimaadeen sababtooday ugu sugnaadeen. Marka xagga khayrka iyo sharka mid walba waa lagu kala korreeyaa. Xataa ahlunaarku waxay leeyihiin darakaat bay leeyihiin, oo iyaguna waxa weeye waa sii kala daran yihiin, waa sii kala hooseeyaan. Yaa xagga jannada qoloba qoladay ka derajo sarrayso siday uga fadli badan tahay, ayaa xagga naartana qoloba qoladay ka dara ka hoosayso oo ka dabaqad hoosayso ay uga darantao uga shar badan tahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay ku sugan yihiin dabaqadda naarta ugu hoosaysay ku sugan yihiin. Marka Ilaahay cidduu doono derajooyin buu kor yeelaa. Waa ka carshiga u saaxiibka ah, alraxmaanu cala alcarshi istawa, ee carshiga ka korreeyey korrayn isaga u laa'iqa u habboon.
Kayfka iyo qaabka uga korreeyeyna ma garanayno ee sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Waana korrayn xaqiiqiya weeye uu carshiga ka korreeyo weeye. Istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilaahay cidnaba uma baahna, carshina uma baahna, makhluuqaadka kalena uma baahna. Waa hani Ilaahay, yacni makhluuqaadkoo dhan buu hani ka yahay. Carshiga iyo xamalatul carshi iyo makhluuqaadkoo dhan ba Ilaahay isagaa haya. Ilaahay wuxuu keenaa oo ku soo tuuraa waxyiga cidduu doono addoommadiisa ka miduu ku soo tuuraa, u waxyooda oo uu kitaab ku soo dejiyaa ama waxyi wax ugu sheegaa. Alruux waxa markaa la yidhaahdaa nolosha, yacani naftoo kale alruux baa la yidhahdaa. Qur'aanka waxaa erayga ruux ugu soo arooraa. Mar alruux waxaa la yidhaahdaa nafta uu ruuxu ku nool yahay, ruux waa la yidhahdaa. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan ruuxday ku weydiinayaan. Wayas'aluunaka can iruux, ruuxda waxaa loo jeedaa nafta ayaa loo jeedaa. Naftu maxay tahay? Qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marna ruux waxaa lagu magacaabay in loo jeedo malakuljibriil, in loo jeedo oo malakuljibriil ayaa markaa ruux markaa la yidhahda ruuxulqudus. Mar kale ruux waxaa la yidhahdaa Ciisa bnu Maryam, oo Ciisa bnu Maryam waxaa lagu itlaaqay inuu markaa ruux yahay ayaa markaa lagu magacaabay. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minh. Marka ruux inuu yahay baa lagu itlaaqay. Malakuljibriil iyadoo lagu magacaabayo ruux, Allah wuxuu yidhi waayadnaahu biruuxi alqudus. Ruuxulqudusna waxaa looga jeeday Jibriil baa looga jeeday. Malakuljibriil ayaa markaa loo jeeday oo ruuxulqudus looga jeeday. Marna ruuxu waxaa lagu magacaabaa Qur'aanka laftiis. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Afar macne ayaa mid walba lagu itlaaqay. Macno shanaad waxaa loo isticmaalay ruux iyadoo looga jeedo raxmad looga jeedo. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minh. Marka in laga tilmaamayo raxmad laga tilmaamayo. Afarta macnee hore waxay ku wareegayaan nolol bay ku wareegayaan. Oo nafta marka ruux lagu magacaabay, naftu waa waxa jidhku ku noolaanayo weeye. Yacni bihi xayaatun lilajsaad, jidharku waxay ku noolaanayeen baa ku sugan. Qur'aankana ruux waa loogu magacaabay, waayo qalbiyada iyo nafuhu waxay ku noolaanayeen iyo arwaaxdu ayaa qur'aanka ku jira. Saas aawadeed ayaa laynoo sheegay qalbiga qur'aanku ku jiro iyo qalbiga aan qur'aanku ku jirin inay ka kala dhigan yihiin, ka misli alxayi waalmeyt, sida ka nool iyo ka dhintoo kale inay ka kala dhigan yihiin. Malakuljibriil ruux marka lagu magacaabayo sabab wuxuu u yahay oo Ilaahay uga dhigay dee inuu waxyadii iyo kutubtii Ilaahay soo dejinayey u soo dhiibo oo uu nebiyada soo gaadhsiiyo. Marka waa sababun lixayaati alquluubi waalarwaax, qalbiyadu inay noolaadaan inuu sabab u yahaa ruux loogu magacaabay. Ciise bnu Maryamna mucjizaadka la siiyey waxaa ka mid ah cid aan noolayn inuu biidni illaahi ku nooleeyo, inuu biidni illaahi ku nooleeyo ayaa markaa ka mid ah. Waatuu Allah u yidhi: warasuulan ilaa banii Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min altiini kaayaati altayri faanfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illaah wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almawta biidni illaah. Hadalka Ciise bnu Maryam oo yidhi oo uu amar Ilaahay ku yidhi oo Rabbi uu inooga sheegay waxay tahay inuu Ciise bnu Maryam uu odhanayey waxaan noolaynayaa kuwa dhintay oo waxaan ku noolaynayaa biidni illaah baan ku noolaynaya. Marka erayga ruuxu wuxuu ku wareegayaa nolol buu ku wareegayaa, yacani wax markaa wax nooleeya ama sabab u ah. Marka waxyigii waxaa ku jirta nolol baa ku jirta. Waxyigiina Qur'aanka ugu horreeya, sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam waa waxyi. Yulqi aruuxa min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadih. Cidduu Ilaahay waxyiga u soo dhiibaayo oo rasuul ka yeelaayo ama nebi ka yeelaayo waa cidduu isagu doonee, cid markaa dadku ay codsadeen ma aha. Dadku cidday doonaan looga yeeli maayo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa og mawdica uu risaaladiisa ka yeelayo oo ku sugayo, Ilaahay isagaa garanayo og. Waxaa waxyiga Ilaahay u soo dejiyey si uu rasuulku ugu digo kaa lagu soo dejiyey ee lagu soo tuuray, si uu ugu digo yowma atalaaq, dadka uga digo maalinta markaa qiyaamada, maalinta laysla kulmaayo. Alcaabid waalmacbuud, kii caabudayey iyo cidduu caabudayey baa kulmaya.
Ahlusamaa iyo ahlulardi baa kulmaya. Ciddii samada ku noolayd iyo ciddii arlada ku noolayd dhammaantood waa kulmayaan. Daalimkii iyo madluumkii baa kulmaya, kii la dulmiyey iyo kuu dulmiyey. Khalaa'iqdii oo dhan baa kulmaysa. Marka waa maalintii isla kulanka, waa maalinta ay xabaalaha ka soo baxayaanee bannaan wada tuban yihiin, dhul bannaan oo aan wax dhismaa lahayn, oo aan wax geeda lahayn, wada bannaan ah. Wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Maalinta arladii waa la simaya, meel buur ah iyo meel markaa godantoonna ma jirto, meel dhisma ka taagan yahay ma jirto, waa wada bannaan, yacni siman weeye, bannaan wada siman weeye oo aan kala dheerayn oo aan kala godnayn oo sidaa u wada siman. Buurihii waxa weeye maalintaa waxaa laga dhigayaa bannaan baa meeshoodii laga dhigaya, waa la burburinayaa. Yacni sidii cudbi la feedho kale in laga dhigayo waa ta aayaadka qaar laynoogu sheegay. Waxaa laga dhigayaa marka ugu dambaysa boodh la firdhiyo kalea laga dhigaya. Bannaan bay meeshoodii noqonayaan, meel godan iyo meel dheertoonna ma jirto, meel dhisma ka taagan yahay ma jirto, waa bannaan wada siman. Fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Bannaankaasaa lagu soo xashrinaya oo lagu soo saaraya. Yowma hum baarizuun laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay. Ilaahay waxba kama qarsoomayaan, wax ilaahay ka qarsoomayaa ma jiro, oo horeba ilaahay waxba ugama qarsoomayne. Maxaa markaa loo sheegay hadda laa yakhfaa cala Allaahi minhum shay? Maalinta khaasnimadeeda maxaa loogu sheegay? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen adduunyada markii la joogay dadkii waxay ismoodsiin jireen qaarkood dee inay ilaahay ka qarsoomi karaan, hadday dhismayaal galaan ama wax isku qariyaan ama wax la mida, qaar baa waxay ismoodsiinayeen inay ilaahay ka qarsoomayaan. Laakiin maalintaa tawahumkii baa la waayaya, ismoodsiintii baa meesha ka baxday, waayo wada bannaan bay wada tuban yihiin. Cadceeddiina waa la soo dhoweeyey, halkan dhowbay joogtaa, wax markaa laysku qariyaana ma jirto, mudug baana la yahay, waa la wada qaawan yahay. Yaa waata axaadiista ku soo aroortay in la soo saarayo khalaa'iqda iyagoo qaaqaawan oo cagacad oo xataa balagtu ku taallo in la soo saarayo. Marka ismoodsiin markaa la is yidhahdo waxbaa qarsoomi karaa maalintaa ma imanayso. Waxaa la wada xaqiiqsanayaa gaal iyo mu'minba, waxaa la wada garanayaa oo xataa gaaladu garanaysaa ilaahay wax ka qarsoomaya inaanu jirin. Ilaahay wuxuu dhaha liman ilmulku alyawm, yuu u sugnaaday mulkigu maantadan. Goorta uu hadalkan ilaahay odhanayaa waa goorma? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa marka khalaa'iqdu wada dhintaan oo cid nooli aynay jirin ayuu odhanayaa liman ilmulku alyawm, mulkigii maantadan u sugnaaday. Markaasuu ilaahay isu jawaabaa oo uu yidhahdaa lilaahi alwaaxid alqahhaar. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen bayna nafkhatayn buu markaa hadalkan ilaahay odhanayaa, marka isagaa weydiinaya isagaana jawaabaya, waayo khalaa'iqdii waa wada dhimatay, cid nooli markan ma jirto. Bacdi kale waxay yidhaahdeen maya xilligan inay ka dambayso ayay ku xambaareen, oo waxay yidhahdeen markuu ilaahay yidhahdo liman ilmulku alyawm baa ahlu jannuhu u jawaabaan oo yidhahdaan lilaahi alwaaxid alqahhaar. Laakiin in badanoo culammada ka midii wejiga horay maraan. Liman ilmulku alyawm maxaa loogu qayday alyawm? Waayo weligeedba mulkigu ilaahay buu u sugnaaday. Xidhista gaarka alyawma lagu xidhay waa maxay? Maxay faa'iidaynaysa? Waxay yidhahdeen ahlucilmigu adduunyada markii la joogay sheegashooyin baa jiray oo ay dadku leeyihiin gurigan anigaa leh, xoolahan anigaa leh, waxaan anigaa leh, dhulkan anigaa leh, seerahan anigaa leh, beledkan anaa ka taliyo boqor ka ah, anaa melik ah. Sheegashooyinkii baa go'ayso maalintaa la waayaya. Wax sheegasho mulki la sheeganayo oo khalqi sheeganayaan maalintaa jirin. Yaa addacaawa, sheegashooyinkii baa go'ay. Sidaasaa loogu qaydo, xikmadda ku jirtaa in lagu qaydo alyawma waa sidaas weeye. Ilaahay wuxuu yidhahdaa ana almelik ayna muluku alard, anigaa boqor ah, boqorradii dhulku meeye. Ya boqorradii dhulku waxay noqdeen fana, waa baaba'een, waa dhinteen. Mid wax mulkiyaa ma jiro, mid wax lihi ma jiro, mid qayd lihi ma jiro. Qayd kuwii ka talin jiray ee boqorrada ka ahaa beledo yacni aad iyo aad u ballaadhan oo ay dhici karto marka waxa weeye inay ka talin jireen yacni kumaan kun markaa mayl ay ka talin jireen, kumaan kun mayl ay ka talin jireen, ama qaarkood mulkigoodu gaadhay adduunyadoo dhan, ama uu gaadhay beledo badan oo qaarado kala duwan ka tirsan. Kullu daalika waxay noqdeen Waxaan markaa jirin. Liman ilmulku alyawm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allah waa waaxido, waa keli, waa waaxidun fii daatih, daatadiisu waa mid quroo, waa keli oo yacni qaybsan ma leh, tacadudna kuma sugna. Sifaadkiisa la keli buu yahoo cid ku shabbahdaa ma jirto, laa shabiiha lah. Afcaashiisa keli buu leeyahayoo wuxuu Ilaahay sameeyo cid la samaysaa ma jirto, cid la wadaagtaana ma jirto, cid kale oo samayn kartaa wuxuu sameeyana samayn kartaa ma jirto. Cibaadada inuu mutaystayna keli buu leeyahay oo cid kale u xaq leh in la caabudaa ma jirto. Magacyadiisa keli buu leeyahay oo cid magacyadiisa ka shabbahaysaana ma jirto. Alwaaxid alqahaar waa ka dirqinta badan oo cidduu doono dirqiya, cid kasta hadduu doono inuu dirqiyo waa dirqinaya. Lahu alqahru almutlaq, wuxuu leeyahay dirqin sii daysan buu leeyahay, aan xadaysnayn. Khalqiga qaarkood hadday wax dirqiyaan, dirqintoodu waa muqayada, waa qahri muqayad, cid bay dirqiyaan, cid ma dirqiyaan. Laakiin Ilaahay qahrigiisa iyo dirqintiisu ma qaydna, ma xadaysna. Lahu alqahru almutlaq, dirqin markaa sii daysan baa Rabbi u sugnaatay. Kulla alkhalaa'iq buu dirqinaya. Saas aawadeed dirqinta Ilaahay waxaa soo gelaysaa inuu khalaa'iqda wada dilayo, ay wada dhimanayaan, inuu geeri u wada qadaray oo u wada qoray oo kulligood khalqigu ama makhluuqaadku ay wada dhimanayaan. Hadday insi tahay, hadday jin tahay, hadday malaa'ig tahay, hadday noolayaal kale tahay, kulligood waa wada dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu almawt, naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysa. Dirqinta Allah markaa dirqinayo waxyaalo badan baa soo gelaya. Makhluuqaadkii waxay xanuunsanayaan iyagaan doonay inay xanuunsadaan, waxay caajisayaan iyagaan doonay inay caajisaan, waxay gaajoonayaan iyagaan doonay inay gaajoodaan. Yaa iminka markaad gaajoonayso ma adigaa iska doonay gaajada, ma khiyaarkaagay ku dhacday? Waxay baqayaan iyagaan doonay inay baqaan, waxay murugoonayaan iyagaan doonay inay murugoodaan, waxay dhimanayaan iyagaan doonay inay dhintaan. Waxay soo gelaysaa qahriga Ilaahay. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa qiyaame waxaa la abaalmarinayaa naf walba waxay kasbatay khayr iyo sharba. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr wuxuu markaa kasbaday khayr baa lagaga abaalmarinaya, shar wuxuu galabsadayna shar baa lagaga abaalmarinaya. Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat. Bima kasabat waxaa soo gelaya maadu waa cumuum, ay biladii kasabatu, dhammaan waxay kasbatoo dhan baa laga abaalmarinaya, khayr iyo sharba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Misqaalu darra in la eg lagaga tegi maayo, lagu dhaafi maayo, ee wax kasta oo ay kasbatay baa laga abaalmarinaya. Yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi asamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah. Ahlucilmiga qaarkood khayr iyo sharba waa ku fasireen. Waxay leeyihin mithqaalu xabba wax la eg, yaa xabbad yar wax la miisaanoo khardal ah, waa iniin aad u yar, iniinyaha yaryar wax la miisaana oo la ege haddii ay jirto oo ay markaa sallax gudaheed ku sugan tahay ama cirarka gudaheeda ku sugan tahay ama dhulka gudihiisa ku sugan tahay, oo ama khayra ama shar ah, ya'ti biha Allah, Ilaahay waa keenayaa. Wax kastoo camal ah, meel kastoo qarsoon oo lagu sameeyo, Ilaahay waa og yahay, waana keenaya, waa ka abaalmarinaya khayr iyo shar kuu doonaba ha noqdee. Marka khayr iyo shar wixii la kasbaday naf walba waa laga abaalmarinayaa, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahay mid walba. Bimaa kasabat waa caam, waayo maadu waa ismi mawsuul. Ismiga mawsuulna wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynayaa. Mid markaa waxa weeye gaar oo machuuda haddaan looga jeedin, waxa u asala ismiga mawsuul inuu cumuum faa'iideeya u asala. Laa dulma alyawm, maanta wax dulmii ma jiraan, yacnii innaba dulmi yar xataa ma jiro. Waa noocii cumuumka naska ku ahaa ee caamnimada ku cadda. Idaa buniyat maca laa, wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakkaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Marka idaa buniyat maca laa waxay ka mid tahay siiqa caamnimada naska ku ahe ku cad bay ka mid tahay. Marka dulmiga intii yarayd iyo intii badnaydba waa soo gelaysa. Misqaala darra in la ego oo dulmi maalintaa ma jirto. Ilaahayna xisaabtiisu waa degdeg badan tahay. Ina Allaha sariicu alxisaab.
Sariiculxisaab culammadu waxay u fasiraan laba macne. Macna waxaa looga jeedaa xisaabtiisa waa soo dedejinayaa, oo bimacnaa goorta xisaabtiisu imanaysaa waa dhowdahay, lianna kulla maa huwa aatin fa huwa qariib. Waayo wax kastoo imanayaa waa dhow yihiin, wax kastoo mustaqbaliyo soo socdaana si degdegay kuu soo gaadhayaan. Macno labaad culammadu waa sheegaanoo waxay yidhaahdaan wakhtiga Ilaahay khalqiga xisaabayaa waa wakhti yar oo xisaabtiisu si degdegay u dhacaysaa, li'annahu laa yashghaluhu amrun can amrin, arrin arrin kama mashquuliyo. Xisaabta uu shakhsi xisaabayaana shakhsi kale xisaabta uu xisaabayo ka mashquulin maayo. Waxay ka dhigan tahay khalaa'iqdoo dhan xisaabta uu xisaabayo sidii naf keliya xisaabta uu xisaabayo kale ayay markaa la mid tahay, oo innaba Ilaahay culays kuma laha, wakhtina Ilaahay ku qaadan mayso. Waxaa la soo wariyey asar saxaabada qaarkood laga soo wariyey oo sheegaya sidee khalaa'iqdanoo dhan Ilaahay u xisaabayaa maalin keliya ugu xisaabaya, ama sidee khalaa'iqdanoo dhan Ilaahay ugu xisaabayaa gelin keliya ugu xisaabaya, ama saacad keliya siduu ugu xisaabayaa khalaa'iqdan oo dhan. Markaasaa wuxuu ku jawaabay saxaabigaasi sida laga sheegay, siduu iminkaba saacad keliya u wada arsaaqayo oo arsaaqda qaarkood uu arsaaqayaa qaarka kale aanu ka mashquulinayn, ayaa khalaa'iqdoo dhan Ilaahay saacad keliya u wada xisaabayaa oo qaarkood inuu xisaabaa qaarka kale aynay ka mashquulinayn marnaba. Allah wuxuu yidhi: maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Abuurkiinnu ma ahaan iyo soo saaritaankiinnu toonna ilaa ka nafsin waaxida, naf keliya abuurkeeda iyo soo saaritaankeedoo kale mooye wax kale lama mid aha. Marka wakada xisaabtuna waa la mid. Iminka khalaa'iqda adduunyada ku dhaqani dee aad bay u fara badan yihiin. Dadka adduunyada ku dhaqan iyagoo keliya ayaa waxaa lagu sheegaa 6 bilyan iyo dheeraad inay yihiin. Makhluuqaadkii kale bal ka warran oo anwaac kala duwan ah. Xoolaha markaa nool noocyadooda kala duwan mid walba cadadkoodu intuu leegyahy: ugaadha, shimbiraha, dugaagga, bahalka sare, bahalka hoose, xasharaadka, cayayaanka, waxyaalaha ishu aynay qabanayna xataa nool ee jeermisyada, waxyaalaha badda ku jira, kullu daalika arsaaq ayuu Ilaahay arsaaqayaa. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqarraha wa mustawdacaha. Noolayaasha arlada ku nool oo dhammi Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu arsaaqaayo, noocu doonaba ha noqdo. Saacad keliya, daqiiqad keliya, ilbidhiqsi keliya wada arsaaqayaa. Maha kuyugii baa ku dheeraado way sugayaan yaa inuu qaarkood arsaaqayaa oo uu markaa malaayiinka kale iyo bilyannada kale inuu arsaaqayaa ma keensanayso inuu qaarkood ka mashquulo, inuu qaarkood ilaawo keensan mayso. Ilaahay wax walba waa og yahay, cilmigiisu waa waasic, awooddiisu waa ballaadhan tahay. Arrin arrin kama mashquuliye, laa yashghalhu amrun can amrin, laa yashghalhu sha'nun can sha'nin. Arsaaqda uu cid arsaaqayaa cid kale ka mashquulin mayso. Saasoo kale ayaa xisaabta uu qaarkood xisaabayaana qaarka kale aynay ka mashquulinaynin. Ou awoodi karaa inuu khalaa'iqda dhammaantood ilbidhiqsi ku wada xisaabo, xisaabtoodana ku dhammeeyo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka Allah waa sariicu alxisaab. Ilaahay nabiga wuxuu amray calayhi asalaatu wasalaam inuu dadka uga digo maalinta qiyaamada. Wa andirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Waa maalin cabsidu daran tahay, qalbiyadu ay soo dhowaanayaan oo hunguriga ku soo dhowaanayaan. Yaa shiddada iyo kurbada iyo murugada iyo cabsida iyo argagaxay leedahay daraaddeed hadalkii xataa ma awoodi karaan, ma hadli karaan. Cabsidu markay darnaato qofka hadalku ka soo bixi maayo. Kaadimiin, yaa waxay buuxsameen murugo iyo markaa cabsi, argagax iyo baqasha ayay la buuxsameen. Markaasaa waxa weye codkii xataa ku xidhma. Kuwa xadgudbee daalimiinta ah waxaa loo jeedaa dulmigii dhammayska tirnaa, oo dulmiga waxaa loo qaybiyaa dulmun kaamil iyo dulmun naaqis. Dulmiga kaamilkee dhammayska tirina waa gaalnimada. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu yagaa daalimiin ah. Ina ashirka la dulmun cadiim. Marka gaalada uma sugnaan min xamiim, saaxiib u diiraa oo u damqadaa uma sugnaan. Yaa shafeeca qaade shafeecadiisa la aqbalana uma sugnaan. Annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan. Waxaa laga tilmaamayaa shafiicina ma jiro, daaca la ateecayaana ma jirto. Ee lagama tilmaamayo shafiicu waa jiraa laakiin waan la ateecayn oo waan la maqlayn, waan la aqbalayn shafaacadiis. Ee marbaa waxaa loo isticmaalaa annafyu lilqaydi waalmuqayadi macan, oo labadaba la isla nafinaya.
Laa shafiica lahum aslan fa yutaac, kaannahu in la yidhi wax shafiicaba ma leh, si ay uga dhalato shafiica markaa waxa in la ateeca ay uga dhalato. Shafiicna ma jiro, itaacana ma jirto, maqal la maqlayo la aqbalayaana ma jiro, shafeeca qaadana ma jiro. Ama weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shafiic waa leeyihiin sida iyagu u qabaan cindigooda marka la eego, ashyaa bay leeyihin waa noo shafeeco qaadayaan, laakiin aqbalaad wax laga aqbalayo, laga maqlayo ama loo idmayo ama shafaacadoo la aqbalayaan jirin. Laakiin labada weji waxa fiican alwajhu alawal, ka horaa fiican. Ilaahay wuxuu og yahay indhaha wax khiyaamaynaya. Indhaha wax khiyaamaynaya waxay ku fasireen salafku macnayaal isku dhadhow bay cabbireen. Waxaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi waa nin qole la joogo oo markaasaa markuu jamacii la fadhiyaa waxaa soo maraysa gabadh, markaasuu gabadhii indhaha ku xadayaa, aragtida ku xadayaa oo hoos ka eegaya. Markuu arko inay raggii arkeen oo eegayaan ayuu markaa laabanayaa araggiis, markay haddana ka jeestaan buu hoosta ka eegaya. Marka khaa'inat alacyun waa taas, khaa'inat alacyun waa taas weyi. Wamaa tukhfi suduurna waxaa looga jeedaa Ilaahay wuxuu og yahay qalbigiisa ruuxa uu ka og yahay inuu jeclaan lahaa gabadha cawradeeda inuu arko, inuu jeclaan lahaa. Taasina waa waxa laabuhu qarsanayaan. Bacdi kale oo taabiciinta ka mida waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen sida daxaak oo kale waa iljebinta la iljebiyo, khaa'inat alacyun weeye, daxaak baa odhanaya. Waxaa kaloo la soo wariyey oo taabiciinta qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen khaa'inat alacyun waxaa laga tilmaamayaa shakhsigu waxaanu arkin inuu yidhahdo waa arkay, ama wuxuu arkay inuu yidhahdo ma arag. Wamaa tukhfi suduurna waxaa looga jeedaa Ilaahay wuxuu og yahay hadduu shakhsigan awoodi kari lahaa gabadhaas, ninkan inuu ka sinaysan lahaa gabadhan iyo inaanu ka sinaysan lahayn Ilaahay waa og yahay. Ma waxa laabuu qarsanayaan. Sidaana Cabdullahi bnu Cabbaas baa laga sheegay. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa tukhfi suduur waswasada qalbiga iyo waswaaska ku imanaya iyo xanshaashaqa shaytaanka ee ku soo dhacaya ayuu Ilaahay og yahay. Suddi baa laga sheegay. Calaa kulli xaal ashyaada dhammaantood waxay soo gelayaan cumuumka aayadday soo gelayaan, waayo tafaasiirta salafku waxay u badan tahay min baabi tamsiil, inay tusaalaynayaan bay u badan tahay, noocaasay markaa u badan tahay. Waxaa la soo wariyey xadiis ahlucilmiga qaarkood ay quweynayaan oo sheegaya Ibnu Abisarxi waxa uu ahaa nin markaa ka mida muslimiintii ridowday oo markii hore diinta ka noqotay, raggii waxyiga qori jiray baanu ka mid ahaa. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam ninkaa haddii la arko in la dilo, waayo wuxuu la yimi dhibaato siyaade ah oo riddada uu diinta ka noqday dheeraad ka ah oo dacaayad ah uu markaa dacaayadaynayo, markaa brobagando uu dadka diinta iskaga hortaagayo inuu la yimi, ou nebiga aflagaadaynayu la yimi, ou leeyahay markaa wixii aan marba idhaahdo ayuu odhan jiray qor waa laygu soo dejiyey. Maalintii fatxu Makka markay dhacday ayaa Cusmaan ibnu Cafaan baa soo kaxeeyey Ibnu Abisarxi buu soo kaxeeyey. Ibnu Abisarxi ayuu soo kaxeeyey oo nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxu uhi yaa rasuula Allah, Ibnu Abisarxi waa kan ee la baayactan. Nebigu gacantuu ka laabtay. Mar labaad buu Cusmaan ku celiyey, gacantuu ka laabtay. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad baa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu la baayactamay. Kadib rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi hadal macnihiisu yahay waxaan jeclaan lahaa markaa aragteen anoo gacanta ka laabtay in markaa nin intuu soo kaco kurka ka jaro. Markaasaa nin saxaabi wuxu uhi yaa rasuula Allah, anaa samayn lahay, halla awmadta ilaya, madii iil jabisid, anaa samayn lahaaye. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam laa yenbagii linabiyin an yuumid, nebi uma suuragal aha inuu il jabiyaa. Wa fii lafdin an takuuna lahu khaa'inatu acyun ama khaa'inatu cayn, yacni uma suuragal aha nebi inay u sugnaato il wax khiyaamaynaysaa, inay u sugnaataa mid u suuragala maaha. Marka waxaa laga qaadanayaa waxa la muujisanayo wax khilaafsan oo iljebin iyo wax la mida oo marka waxa weeye si khafiya wax loo tilmaamayo in waxa weeye khaa'inatul acyunka ay soo geliso. Calaa kulli xaal waxaa laynoo sheegayaa cilmiga Ilaahay inuu waasic yahay, wax walbana Ilaahay og yahay ayaa laynoo sheegaya. Tafaasiirtaa salafku ku fasireen dhammaantood waxay noqonayaan cumuumka aayadda inay soo gelayaan. Sufyaan waxaa laga sheegay inuu yidhi wa annadratu bacda anadra, waa aragtida lagu celcelinaya aragtidii hore ka dambaysa. Yacnii ruuxu markuu masalan gabadhoo kale ku soo baxo ama gabadhi ninoo kale ay ku soo baxdo, aragtida hore ee kedisada ahi waa cafi. Laka annadratu aluulaa walaysat laka athaaniya, aragtida horaa kuu sugnaato bimacnaa cafis ku ah, dembi lagaa qori maayo. Laakiin aragtidaad ku celcelinayso amaba aad la sii raacaysa ee qasadka ku dhacday, taa hore qasad kuma dhicini, taas waa loo qabanaya.
Ta hore markay ku dhacdana waa in laga jeestaa. Markii nebiga la weydiiyey aragtida kadisada muxuu yidhi? Isrif basarag, araggaaga leexi, oo bimacnaa ha u sii joogtaynoo ha iska sii eegin, ha iska sii daawano, ha odhan yacni waxa weeye aragtidii horaan ku suganaa. Markaad ka jeesato dabadeedna yacni dib markaa ha ugu celin, dib ha ugu celin. Xadiiska lafdigiisu wuxuu ahaa laa yenbagii linabiyin an yuumida, wa fii lafdin ina annabiya laa takunu lahu khaa'inatu acyun, nebiga uma sugnaato khaa'inatu acyun. Ninkii Cabdillaahi bni Abi Sarxi la odhan jiray, ninkii markaa waa islaamay, islaamnimadiisina waa wanaagsanaatay. Allah wuxuu yidhi huwa aladii ilaahay kii weeye yuriikum idin tusinaya aayaatii aayadihiisa, wa yunazilu lakum idiin soo dejinaya idinka aawadiin min asamaa'i xagga cirka idinka soo dejinaya risqan arsaaq idiin soo dejinaya, roob idin keenaya. Wamaa yatadakkaru ma waantoobayo ilaa man yuniib, mid xagga ilaahay u noqday mooyaane oo gaalnimada ka soo noqday oo ka toobad keenayo tawxiidka u noqday iyo taacada, kaasunbaa waana qaadanaya o waantoobaya. Fadcu allaaha, allah caabuda oo allah barya, mukhlisiina xaalaa saafi yeelaysaan oo barax tiraysaan lahu ilaahay aa u barax tiraysaan oo u saafi yeelaysaan addiina cibaadada, walow kariha haba karaahiyaystaan alkaafiruuna gaaladu haba karaahiyaystaanbe, fadcu allaaha mukhlisiina lahu ddiin, allah keligii caabuda xaalaa cibaadada u saafi yeelaysaan. Rafiicu darajaat, ay huwa ilaahay rafiicu darajaat, waa ka darajooyinka kor yeela oo markaa nebiyada iyo mu'miniinta iyo culammada intaba derajadooda waa kor yeelaa oo waa korraysiiyaa. Dulcarshi waa ka carshiga ilaahay u saaxiibka ah, waa khabar labaad. Yulqi ruuxa, ilaahay waa soo tuurayaa ruuxa oo waxyiga ah ayuu soo tuurayaa. Min amrihi xaaluu ruuxu ahaaday, min amrihi amarka ilaahay uu ahaaday, waa amarkiisii sharciga ahaa, calaa man yashaa'u kuu doono korkiisu ku soo tuurayaa, min cibaadih xaaluu addoommadiisa ahaaday kaa uu doonaa. Liyundira, wuxuu u soo tuurayaa liyundira si uu u digo, ay ilmulqaa calayhi ka lagu soo tuuray oo ah markaa kaa ilaahay doonay inuu ku soo tuuro uu doonay ee nebiga ah, yowma talaaq. Ama liyundira si uu ilaahay u digo ayuu u soo tuurayaa waxyiga u soo tuuraya, ama si uu waxyigu u digo oo ruuxa laftiisa loo cesho damiirka huwa ahla qadariyo. Yowma talaaq ay annaasa dadka uga digo, labadii mafcuul mid ahaan baa la xadfay. Inaga nidhi andara waxay qaadataa laba mafcuul, wa andirhum yowma alaazifa innaa andarnaakum cadaaban qariiba. Liyundira si uu ugu digo ayuu ruuxa ugu soo tuuray, ka lagu soo tuuray u digo yowma talaaq, annaasa dadka uga digo yowma talaaq, maalinta laysla kulmayo oo qiyaamadaa uga digo. Ka beddelo yowma hum baarizuuna, maalintay soo bambaxsan yihiin oo xabaalahoodii ka soo baxeen uu maalintaa uga digo dadka. Laa yakhfaa cala Allaahi, ilaahay kama qarsoomaayo, jumle musta'nafa ah marka loo laqbeeyo. Laa yakhfaa ma qarsoomaayo, cala Allaahi allah kama qarsoomaayo, minhum xaal shayga soo socdaa, minhum xagga khalaa'iqda xaaluu ka ahaaday, shay'un waxba ilaahay ka qarsoomi maayaan. Hadday daatooyin tahay, hadday camalla tahay, hadday sifooyin tahay, wax ka qarsoomaya ilahay ma jiro. Liman ilmulku alyawm, ay yaquulu allahu tacaala, allah wuxuu yidhaahdaa liman ilmulku alyawma, yuu mulkigu maanta u sugnaaday maantadan, lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaasaa allah haddana jawaabaya odhanaya lilaahi, yacni mulkigu wuxuu u sugnaaday allah buu u sugnaaday, allahaasoo alwaaxidi kii kelida ahaa ahaaday, allahaasoo alqahaari kii dirqinayay cidduu doono inuu dirqiyo ahaaday. Alyawma tujza, wuxuu kaloo allah yidhaahdaa alyawma maantadan waa maalinta qiyaamadee, tujzaa waa la abaal marinayaa kullu nafsin naf kastaba bimaa kasabat, ay biladii kasabathu kii ay kasbatay khayr iyo sharba ayaa laga abaalmarinaya. Laa dulma alyawm, maanta wax dulmii ma jiro innaba walow haba yaraadee. Ina allaha ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badantao si degdegu khalaa'iqda u xisaabaa, sida marka waxa weeye ruux keliya u xisaabo iyo sida khalaa'iqdoo dhan u xisaabaana waa isku mid, uma kala cusla. Wa andirhum yowma alaazifa, allah wuxuu uhi waandirhum uga dig khalaa'iqda yowma alaazifa, maalinta soo dhowaanaysa waa maalinta qiyaamadee, maalintaa uga dig, magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Idilquluubu ka beddelo, waxaad uga digtaa goorta qalbiyadu ladal xanaajiri dhuumaha agtooda ay ku sugan yihiin ama hunguryada agtooda ay ku sugan yihiin. Waxay hunguryada agtooda ku sugan yihiin kaadimiin, xaalay markaa buuxsameen argagax iyo cabsi ay buuxsameen. Marka kadmiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa yacni aamuska markaa la aamuso ayaa markaa loo isticmaala. Culamada qaar waxay ku fasireen way aamusan yihiin, kaadimiina ay saakitiin, xaalay aamusan yihiinoo laa yatakallamu axadun ilaa biidnih, ruuxnaba aanu hadlayn idan ilaahay inuu ku hadlo mooye si kale aanu hadlayn.
Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakallamuuna ila man adina lahu araxmaan. Ya ruux kaloo hadlayaa ma jiro. Bacdi salafka ka midi waxay ku fasireen kaadimiina ay baakiina, xaalay ooyayaan, xaalay ooyayaan. Calaa kulli xaal macnuhu waa isu tegayaa inay aamusan yihiin oo ooyayaan oo hadal aynay hidinayn oo ay markaa cabsi iyo argagax ay markaa buuxsameen, waa iswaafaqaysa. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Maa lildaalimiina kuwa xadgudbay uma sugnaan min xamiimin, saaxiib u diira innaba uma sugnaan. Suxbada maalintaa baaqi noqonaysaa waxay tahay waa saaxiibnimada Ilaahay dartii laysu jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Laakiin saaxiibnimadii kale waxay isu beddelaysaa colaad iyo cadaawad, ya oo mid waliba ka kale hiifayo haaraamayo ou leeyahay adaa i kediyey, adaa i lumiyey, adaa ii qurxiyey, adaa waxaan markaa iigu sabab ahaa, adaa iigu wacnaa. Walaa shafiicin yutaac, mid shafeeco qaadaana markaa uma sugnaan oo yutaac la ateecaa. La ateeco waxaa looga jeedaa shafaacada loo idmo ama laga aqbalo. Daacada waxaa loo isticmaalaa amar oo kale in la ateeco. Marka waxa weeye dee ka amarka bixinaya waa inuu yahay ka sarreeya, ka ateecayaana waa inuu yahay ka hooseeya u yahay. Sida haaliban loo isticmaala waa saas. Daacadu waxay markaa hadda sarbeeb ka tahay in laga tilmaamayo marka aqbalaaddii laga aqbalay. Shafiic marka waxa weye shafaaco laga aqbalaa ama loo idmaa uma sugnaan. Yaclamu khaa'inata alacyun. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, indhaha markaa wax khiyaamaynayuu Allah og yahay. Wamaa tukhfi suduur, iyo waxa laabuhu qarsanayaan buu Allah og yahay. Wallahu ilaahay yaqdii waa xukumaya, bilxaqi xaq buu wax ku kala xukumayaa. Waaladiina kuwii yadcuuna ay yadcuunahum ay baryayaan ama ay caabudayaan min duunihi xaalay ilaahay sokadiisa ahaadeen kuwa ay caabudayaan, laa yaqduuna bishay, waxba ma xukumayaan. Ina allaha ilaahay huwa asamiicu, waa ka maqalka badane, albasiiru aragga badan weeye. Yacnii Allah baa maalintaa wax xukumaya. Ashyaadii ilaahay sokadii la caabudayay waxay xukumayaan ma jirto, wax awooday leeyihiinna ma jirto. Wallahu ilaahay yaqdii waa xukumaya, bilxaqi xaq buu wax ku kala xukumaya. Waaladiina kuwii yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan gaaladu min duunihi xaalay ilaahay khayrkiisa ahaadeen, xaal ilaahay aynay ahayna cid kale ay yihiin kuwa ay caabudayaan, laa yaqduuna bishay, waxba ma xukumayaan. Ina allaha ilaahay huwa asamiicu waa ka maqalka badane, albasiiru aragga badan weeye. Awalam yasiruu miyaynay soconnin fil ardi arlada korkeeda miyaynay socon, fayanduruu dabeedna aynay eegin kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibdambeedkoodu kaanuu min qablihim yaga hortood ahaaday, sidee markaa cidhibdambeedkoodu ay ahaatay miyaynay markaa eegin. Kaanuu hum ashadda minhum, waxay ahaayeen qaar yaga ka daran quwatan xagga xoogga, qaar ka xoog badan bay ahaayeen. Wa aathaaran raadadkana qaar ka daran bay ahaayeen. Fil ardi raadadkaasoo fil ardi arlada ku sugan. Waxay culamada qaar qadareen wa aksara, wa aksara iyo qaar ka badan bay ahaayeen aasaaran xagga raadadkana fil ardi arlada gudaheeda ay raadaynayaan qaar uga badan bay ahaayeen, ama aasaartaasoo fil ardi arlada ku sugan. Fa akhadahum allahu ilaahay waa qabtay bidunuubihim, sababtii dembiyadooduu ku qabtay, baad waa sababiyo. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min allaahi xagga ilaahay min waaq, mid ka ilaaliya oo cadaabka ilaahay u diidaa uma sugnaan. Dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati. Sababta cadaabkaa loogu qabtay waa maxay ee loo ciqaabay? Daalika kaas oo qabashada cadaabka lagu qabtay ahi biannahum ay waaqicun ama kaa'inun wuxuu ku dhacay bisababi annahum sababta inay yagu kaanat ta'tiihim ay ahayd qaar ay u timaaddo rusuluhum rasuulladoodu ay ula yimaadaan bilbayinaati xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad ay ula yimaadaan. Fa kafaruu markaasay gaaloobeen. Intay rasuulladii u yimaadeen oo u digeen ayaa fa kafaruu way gaaloobeen oo rasuulladii bay ka kufriyeen oo ka gaaloobeen. Fa akhadahum allahu ilaahay waa qabto cadaab buu ku qabtay. Innahu qawiyun shadiidu alciqaab. Innahu ilaahay qawiyun waa ka xoogga badan, shadiidu alciqaabi waa ka ciqaabkiisu daran yahay weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu ilaahay xaq wax ku kala xukumayo, cadaalad iyo xaq buu allah wax ku kala xukumaya, wax baatila uu ku xukumaya ilaahay ma jiro. Daahiran wa baatinna xukunka ilaahay waa ku dhacaya. Axkaamta adduunyada waxaynu ogsoonayn in daahirka keliya la xukumo. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilay falacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacd faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcatan min annaar. Xadiiska saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, anigu waxaan ahay aadami, Innamaa ana bashar, waxaan ahayoo qura bashar baan ahay, aadami, yaa malak ma ihi, ilaah ma ihi, mid ghaybka og ma ihi, waxaan ahay innamaa ana bashar, aadami baan ahay. Wa innakum takhtasimuuna ilay, idinkuna waa isula kay dood imanaysaan, gar baa isula kay imanaysa, waa isula soo kay gar naqsanaysaan, yacnii gartii baa ii wada sheeganaysaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale inuu markaa gartiisa ka sheegan og yahay oo ka fasaaxa iyo caddayn badan yahay. Waxaana ugu xukumayaa waxaan maqlayo, kaan xaqa walaalkii wax ka mida u xukumaayaanu qaadanin baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Yacnii xaq cid kale leedahay kaan u xukumaa yaanu qaadan. Hadduu garanayo xaqan inaanu lahayn, Nebi Maxamed baa kuu xukumay, kuu bannayn mayso. Fa innamaa aqtacu lahu qitcatan min annaar, waxaan u goynayaa gobol naar ah, qayb naaraan u jaraya. Waxaa laga qaataa xukumka xaakimku annahu laa yuxillu xaraaman walaa yuxarrimu xalaalan, inaanu xaaraan xalaalaynayn, xalaalna xaaraantinimaynayn. Xukumka adduunyadu waa cala adawaahir, waxa muuqda iyo waxa la sheegto iyo waxa la muujisto iyo waxa lagu garnaqsaday ku xidhantay. Bawaatin kuma tacalluqayn, daahir baa wax lagu xukumayey. Axkaamu dunya mabniyatun cala aldaahir, axkaamta adduunyadu waxay ku dhisan tahay daahir iyo waxa muuqda. Nebigu muxuu xadiis kale ku yidhi? Innii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Aniga layma amrin inaan dadka qalbiyadooda baadhbaadho ama caloolahooda iyo uurkooda inaan jeexo layma amrin, bese daahirkaas inaan dadka kula mucaamilaa lay amray. Xukunka adduunyadu saasuu ahaa. Xukunku xukun sharciyaba ha ahaadee, daahirkaasaa wax lagu xukumayey wax inoo muuqda, waayo ghaybka ma ogin. Laakiin xukunku aakhire Ilaahay xukumayaa maaha cala daahir, waa cala aldaahiri waalbaatini macan. Kor iyo kal waa laga xisaabaya dadkii, waa lagu abaalmarinaya, waa lagu xukumaya. Ilahay wax walba waa og yahay, wixii qarsoonaa waa la soo saaraya, bannaanka ayaa la keenaya. Wax maalintaa qarsooni ma jiro. Yowma tubla asaraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Waxyaalihii sirta ahaa bannaankaa la soo dhigaya, waa la muujinaya. Yaa markhaatiyadiina waa imanayaan, wax waliba waa ku markhaati kacayaan ruuxa. Yaa malaa'igtii baa ku markhaati kacaysa, waraaqihii xaashiyihii malaa'igtu qortay ee camallada dadka lagu qoray ayaa la keenaya, malaa'igta laftoodaa markhaati kacaysa. Hadda maaragta dhulkii lagu sameeyey baa markaa markhaati kacaya, dhulka laftiisii baa markhaati kacaya. Yowmaidin tuxaddisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Yacnii maalinta arlada ayaa ka warramaysa wararkeedii, wax allo wixii korkeeda lagu sameeyey arladu sheegaysaa, khayr iyo sharba. Bianna rabbaka awxaa laha, bianna rabbaka awxaa laha, Ilaahay baa u waxyooday. Biamri min allah bay ku warramaysa, biamri min allah bay ku warramaysa. Wax kale iska daaye, qofka xubnihiisaa ku markhaati kacaya qofkii gaalka ahaa. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ya waxaa ku markhaati kacaya jidhkiisii baa ku markhaati kacaya. Marka wallahu yaqdii bilxaq, xaq buu Ilaahay ku xukumaya, xukunkaa Ilaahayna kor iyo kal waa cammimaya. Daahir keliya waxa la muujista keliya Ilahay wax ku xukumi maayo, Ilahay wax ku xukumi maayo daahir keliya. Waayo asal waxa u ah waxa markaa la samaynayo oo dhan qalbigaa u asala. Xumaanta iyo wanaagguba qalbiguu ka soo fulaa. Alaa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Aayadda ka horraysa maxaa laynoogu sheegay? Wamaa tukhfi suduur. Markaa indhaha wax khiyaamaynaya iyo waxa laabuhu qarsanayaanba dee xukunkii waa ku dhacaya. Wallaahu yaqdii bilxaq. Kuwa Allah sokadii ay caabudayaan waxay xukumayaan ma jiro, waxay awoodaanna ma jirto. Ilaahay baa maqal badan oo arag badan. Siduu u ogaa ee u maqlaayey u arkaayey ayaanu ku abaalmarinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa arlada miyaynay socon oo aynay eegin ummadihii hore iyo caaqibaday ku dambeeyeen. Qawmu Caad mee, qawmu Samuud mee, qowmamkii ka horreeyey mee, kuwii ka dambeeyey mee, xaggay ku dambeeyeen? Dadkii awoodda sheegan jiray xaggay ku dambeeyeen? Yaa qawmu Caad aad iyo aad bay u kibreen. Faama Caadun fastakbaruu fi alardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwah. Xaggay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen halaag, in la halaago ayay ku dambeeyeen. Qawmu Samuud mee, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq miluha fi albilaad wa Thamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad wa fircawna di lawtaad Aladiina tagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab. Caaqibadu waxaa ku dambaysa in dhammaan la halaago. Wax ka hadhay ma jiro, wax ka hadhay ma jiro. Ummadaha gaaladee waa la wada rogay, waa la halaagay. Mid arlada lala gooyo, qaar biyo lagu qarraqo, qaar dhulka lala gooyo, qaar dabayl loo soo diro, qaar lagu qayliyo, qaar dhagxad samada lagaga soo daadiyo. Qolaba si lagu halaagayba, fa kullan akhadnaa bidanbih, qolo walba Ilaahay waa qabtay, sababtii dembigooda ayaa lagu qabtay. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu asayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man aghraqna. Yacnii qolaba si lagu halaagayba dhammaantood waxaa ku dhacay halaag. Ya waxaan lagu halaagayna waxay tahay waa sababtii dembiyadooda. Fakullan akhadnaa bidanbih, bisababi danbih, baad waa saabiyo. Faakhadahum allahu bidunuubihim, ay bisababi dunuubihim. Maxaa laga qaadanaya? Dembiyadu inay cuquubo sababayaan. Kuwaasi qaar xoog yaraan may ahayn, kuwa sidaa loo rogay. Kaanuu hum ashadda minhum quwatan wa aathaaran fi alard. Gaalada ku beeninaysa qaar ka xoog badan bay ahaayeen. Nebi Maxamedow, gaalada ku beeninaysaa kuwaasi way ka xoog badnaayeen. Raadadka arlada la raadeeyee la camirayna maxaa laga dhisay? Maxaa gurye laga sameeyey? Maxaa markaa waxaway korkeeda markaa laga sameeyey? Ya taasna waxaway waa ka darnaayeen. Yacanii aqoon bay lahaayeen, awood bay lahaayeen. Aasaartoodii waa la arkaa. Ya diyaaru xijri Samuud, bal hadda eeg nimanka Samuud la yidhahdaa, buuro markaa buur dhagaxa oo hadda markaa waxa weeye waa buur gebigeeduba dhagaxoo sidaa u fadhida. Buuraha qaarkood markaa ciid iyo dhagax baa isku jirjira, laakiin buuraha qaarkood gebigeeda waxaad mooddaa dhagax keliya inay tahay. Dhagaxii caynkaasay qodeen, markaasay waxay ka sameeyeen guri, daaqada iyo albaabay u sameeyeen. Guryihii dhagax ay ka qodeen ay ka sameeyeen baa sidii u baaqiya. Ahraamu Misra eeg, ya buuraha laga sameeyey iyo marka waxa weeye sawirrada iyo tamaasiisha laga sameeyey, yani waxa weeye Masar, ahraamu Misra, ahraamuljiiza, ya faraha badan leh, waxaa lagu daray cajaa'ibaat addunya asabca, cajaa'ibaadka adduunyada toddobadaa lagu daray. Wa aathaaran fi alard, intay gidaarra dhiseen. Ya gidaarka Shiinaha waa laga yaaban yahay sida loo dhisay. Hadda maarata waxaa lagu daray cajaa'ibtaa lagu daray in cajaa'ibta ka mid yahay. Waxyaalo badanoo la yaab badan oo raadaday ka tageen oo leeyahay ila al'aan lama gaadhin. Kaanuu hum ashadda minhum quwatan wa aathaaran fi alard. Haddana markay rasuulladii beeniyey maxaa lagu sameeyey? Fa akhadahum allahu bidunuubihim, Ilahay dembiyadooda sababteedu ku ciqaabay. Cid cadaabka Ilahay ka baajisoo ka celisaana ma jirin. Sababta loo cadaabay waa maxay? Waa inay rasuullada u yimaadeen, xaqii u caddeeyeen, dabeedna ay ka gaaloobeen. Macnaha looga jeedaa maxay tahay? Almacna almaqsuud waxa weeye waa digis laynooga digaayo waddadii ummadahaasi mareen oo la leeyahay haddaad dariiqoodii oo kale qaadaan ciqaabtoodii oo kale idinku dhici doonta, ku cibro qaata. Iqra'i taariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taarikhda akhri, id fiihi alcibar, waayo taarikhda cibrooyin baa ku sugan. Dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar, waxaa lumay dad aan markaa khabarkii hore iyo wixii hore dhacay aan ka warqabin. Marka waa in lagu cibro qaataa. Alcaaqilu man ittacada bihayrih, kuwaansama dariiqoodii iska ilaaliya si wixii ku dhacay aanay idinku dhicin. Saasaa looga jeeda. Maaha mujarad qasas. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli alalbaab, maa kaana xadiisan yuftara. Yani waxaa ku sugan wax lagu cibro qaato. Allah wuxuu yidhi: awalam yasiiruu fi alard, miyaynay socon arlada korkeeda. Hamsada istifhaamku markay gasho xaraf cataf, culammadu laba dariiq bay ka leeyihin. Dariiq odhanaaya jumla la qadaraya, dabeedna jumlada joogtaa jumlada la qadarayo ee xadfan lagu cadfaya. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa: aqacaduu miyay iska fadhiisteenoo walam yasiiruu may socon miyaa fil ardi arlada korkeeda, fayanduruu deed may eegin. Ama aghafaluu miyay ghaafil noqdeenoo walam yasiiruu may socon miyaa fil ardi arlada korkeedaoo fayanduruu dabeed may eegin intay socdaan. Kayfa kaana, sidee buu ahaaday? Marka jumla la qadaraya, jumladaasaa lagu cadfaya baa layidhi. Waa qowl. Qowl labaad, culamada qaar waxay mareen may taqdiir uma baahna, waxba la qadarayo, ee waxay hamsadu tahay muqaddamatu min ta'khiir, mid laga soo hormariyey dambaynay dambaynaysa. Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo wa aalam, markaase hamsadii la qadimo la hormariyey. Waawguna wuxuu noqonayaa waaw listinaaf ayuu noqonaya. Marka hamsadii inay sadaarada leedahay ayaa loo hormariyey, laakiin asaalatan bacda alwaawi inay dhacdo ayay ahayd sida marka waxa weye asalku ahaa. Asalku wuxuu ahaa inay dambayso, laakiin waa la soo qadimay. Marka wax jumlo la qadaraya ma jirto. Jumhuurku sidaa dambay maraan.
Qolyaha odhanaya jumla la qadarayaa oo afalam iyo awalam iyo meelaha la midka ah, jumladaasaa jumlada uu ku cadfayaa xarafku, waxay leeyihiin mawdic walba waxaa la qadaraya wax ku munaasiba ayaa la qadaraya bay yidhahen. Allah wuxuu yidhi: awalam yasiiruu miyaynay soconin fil ardi arlada korkeeda miyaynay soconin, fiid waa bimacnaa calaa, fayanduruu dabeed markaa miyaynay eegin, yacanii intay socdaan fayanduruu dabeed markaa miyaynay eegin, kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu aladiina cidhibdambeedkii kuwii kaanuu ahaaday min qablihim yaga hortood ahaaday, cidhibtoodii maxay ku dambaysay? Ma waxay ku dambaysay caaqibo wanaagsan mise caaqibo xun? Ma halaag bay ku dambaysay mise ladnaan iyo barwaaqay ku dambaysay? May halaag bay ku dambaysay. Oo talo kuwa hore say ahaayeen, ma qaar daciifa bay ahaayeen oo iska liita? May, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu ashadda minhum, qaar kuwan ka daran bay ahaayeen. Nebi Maxamedow kuwa ku beeninaya qaar ka daran ayay ahaayeen quwatan xagga xoogga, uwa ka xoog badnaayeen, wa aathaaran iyo xagga raadadka, yacni camiritaanka arlada la camiray, maxaa dhufaysyo ah, maxaa waxa weeye gurye ah, maxaa waxa weeye buuro la dhisay ah, ya maxaa gidaarre ah, maxaa masaanic la sameeyey ah, waxyaalaha arlada laga qabtee lagu camiray qaar ka daran bay ahaayeen. Aahaartaasoo fil ardi arlada ku sugan. Fa akhadahum allahu ilaahay waa qabtay, bidunuubihim sababtii dembiyadooduu ku qabtay. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min allaahi xagga ilaahay min waaqa, mid ka ilaaliya uma sugnaan oo cadaabka ilaahay ka baajiya. Culamada qaarkood waxay qadarayaan mudaaf, ay min cadaab illaah, cadaabka ilaahay wax ka ilaaliya uma sugnaan. Min allahi waxay ku tacalluqdaa waaqa bay ku tacalluqdaa. Dalika biannahum kaanat ta'tiihim, daalika kaas oo qabashada la qabtay ah iyo ciqaabista la ciqaabay, biannahum waxay ku dhacday oo ku ahaatay, biannahum sababta inay iyagu kaanat ay ahayd ta'tiihim qaar ay u timaaddo rusuluhum rasuulladoodu bilbayinaati daliilla cadcad ay ula yimaadaan, oo bilbayinaati aad ku tacalluqsiiso ta'tiihim aad tidhahdo ba'duna waa tacdiyo. Weji labaad waxa weeye waa in la yahay ba'du waa mulaabaso, oo waxa macnuhu dhacayaa rasuulladoodu qaaray u yimaadaan bay ahayd bilbayinaati xaalay bayinaat ku dheehan yihiin ayay u iman jireen rasuulladu. Fa kafaruu, bayinaadka waxaa loo jeedaa xujooyin cadcad iyo daliilla cadcad. Waxaa soo gelaya mucjizaadkay tusayeen ee nebinimadooda iyo rasuulnimadooda caddaynaysa. Waxaa kaloo soo gelaya waxyigii lagu soo dejiyey. Labada noocba bayinaadkay ka mid yihiin. Fa kafaruu waa ka gaaloobeen. Fa akhadahum allahu ilaahay waa qabto, cadaab buu ku qabtay. Innahu ilaahay qawiyun waa ka xoogga badan ee shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuna daran yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.